Nimanka C6+ warqad laga qoray oo liyo xilligoodii wuu dhammaaday, umana baahnin, ay baqayaan. Nin hadal jeedis exactly sida hadalka u tiri weeye. Nimanka kalena ma baxayaan ilaa go'aan rasmi iyo Soomaali ka dhexeeya la wada gaaro. Diyaarad baan qaadanaya, waa dhoofayaa, way dhammaatay. Tan labaadna waxa weeye waardiyayaasha ay wataan sayidka lagu reebaa waardiyayaasha, wixii sayid ka dambeeyana caadiba rag staffka securityga wada. Marka waa la istowgarayn doonaa runtaa markii ciidamada staffka la iska reebana oo runtaa la isku sheegi doonaa. Waa la Soomaalida ma hadlayaa, ma soconaysa. Abuudada lacag kala imid, way dhamaatay. Waa ku salaamaya suldaahiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Siciid Cabdulaahi Deni imaanshadiisa magaalada Muqdisho ay saameynta ku yeesha Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud jawaab ayuu ka soo saaray. Wuxuu taagan yahay haddii shirka Soomaali ee qabsanayso waxaan ku qabanayaa madaxtooyada Soomaaliya ee villada, Xalane ma lagu qabanayo. Haddii Xalane lagu qaban aniga raali kama ihi, mana imaanayo, laakiin waa in Villa Soomaaliya lagu qabtaa. Xalana waxay ku dhaheen Axmed iyo Dani markaan keenayna waxay ku imaadeen shuruudda ah inay shirka Xalana lagu qabto, iskuma kaa aamini karaan, sababtoo nin hawada diyaaradii ku celiyey see loogu aamina markii villada loogu galo? Ma shaqaynaysaa layidhi Xasanow. Xasanna arrintaas wuxuu taagan yahay qariqir. Marka shirka dib ayuu dhacay. Danina khudbadii kusoo qaatay ka mid ahayd hadallada uu ka jeediyey in Xasan qoyskiisa xitaa mucaaradka ay muxaafad ahaan u wada safan yihiin inta badan. Shalayna Farmaajona dhammaantoodna hal dhinac ay wada safnaayeen.
Arrinta ciidamada, nin ciidankiisa laga reebi karaa haddii laga reebayo markii horaa la odhan lahaa ma soo kaxaysan kartaan ciidan. Way soo kaxaysteen, way la joogaan, way ilaalinayaan.
Maya, ifaham marka
Runta aynu isu sheegno, warikaadi, runta aynu isu sheegno, wax beena inaynu halkan kaga hadalno ma aha.
madaxtooyada
Siciid Cabdilaahi Deni qof baa halkan ka soo qaaday, waxaa u fiicnayd halka uu doonaya Hawiye inuu kala dilo oo uu leeyahay Hawiyihii aaway shalayto halkan marmari jiray, Farmaajo nagala saari jiray siyaasadda. War maxaa isbedelay? Meaningka ku jira, macnaha ku jira waxa weeye war soo kaco aynu Xasan Sheikh ka saarno.
Waxaa ku jira Hawiya tashaday, Hawiya tashaday ilaacow.
Hiiradna sii, ifina sii.
Hiiro dheerow qaado, hiiro dheerow qaado, ifi baana ku xigta.
Waa salaamaya ifi aqoon-yahanada, waa salaamaya iyo guud ahaan golaha o dhan waa salaamaya. Wareedhe, horta dee markaynu golahan oo kale nimaadno aynu nahay dee dad waaweyn oo majuur oo dee siyaasad u baahan inay falanqeeyaan, inaynu meel low level ama maaragtay arrimo hoose ka hadalno waa laga qurux badan yahay. Siyaasad baynu falanqeynaynaa, shaksiyaad baynu falanqeynaynaa, inaynu qabiil iyo reero maaragtay ka hadalno ama maanta aynu meesha keenano. Soomaali way ogtahay qabiil hadday wax tarayso 40 sane kusoo qabiil kusoo dhaqmaysa, hadday macayna ka liseen iyo hadday wanaag ka naasnaasiyeen yadaa la weydiin doonaa. Taa intaasa kaga tegaya. Horta siyaasadda adduunku way isbedeshay, Xasanna meel uma socdo. Sharciyadda adduunku dowladaha adduunka ama waxa weeye jaamacadda qurbaha ka dhexaysa kala hagista gacmaha lagu qaato waa nin walaba taagtaa iyo talada iyo xeeladda xoogga iyo xeeladda. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu la xidhay dowlado waaweyn, xagga dhaqaale hadday noqoto iyo xag military hadday noqoto, iskaashi caalamiya oo la isku dhaarsaday buu qayb ka noqday. Aad buu nasiib badan yahay. Ma ka faa'iidaysanayaa oo arrintaas fursadda dahabiga ma ka faa'iidaysanayaa mise wuu mise garaynayaa? Taas waa waxa weeye waa dood kale, markeedaynu geli doonaa. Laakiin Bakistan, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Qatar, Masar, dowladaha labaad ee adduunka marka la yidhaahdo awoodda labaad ee adduunka ayuu la xidhay. Dhaqaalahan waaba number one. Marka macnaheedu waxa weye horta Xasan meel uma socdo. Xasanna waa siyaasi weyn oo runtii marka xaqiiqda laga hadlo waaqaca Soomaali taagan tahay iyo siyaasadda Soomaaliyeed iyo habdhaqanka siyaasadeed ee Soomaali garanaya maanta fahansan weeye. Waxaanan hadda arkaynay ama Siciid dheh ama Sheekh Shariif dheh ama waxaa tidhahdaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kiilas wasaaraha muxuu ahaa Farmaajo oo Xasan Cali Khayre dheh, wuxuu dhan intuu isticmaalay oo Soomaali wada dhiiqeeyey buu kaga dhaqaaqay. Hadda Shariif yuu ka gadmaya maanta oo tuufuma wallahi waa bixinaynaa lahaaye. Sayid Cabdullaahi Deni ninkii shalay Xasan hubka usoo rarayey buu ahaa. Maanta wuxuu ku yidhi adeer kaartadii aan kuu dhigay daaniga ha igu dayin. Waxaan anigu shalay kuu dhigay inaad maanta aniga ila soo adado waa nacasnimo. Ninka la yidhahdo Sayid Cabdullahi Deni xalay wuu hadlay runtii hadal quus ah, niyad jab baa Waa aniga iila muuqatay hadalkiisii markaas xaqiiqda laga hadlo, caadifad aan la caadifad hadlin ee dhabta laga hadlo. Siciid wuxuu goobayaa 2021-kii raggii garbihiisa taagnaa buu goobayaa, laakiin raggii inay rag noqdeen wax fahansan oo siyaasadda fahansan oo ay Xasan garbihiisa yihiin. Nin baa u jawaabay, ninkii baan hadda waxaan umaleyn ninkii magaciisa iga maqane. Halkii aad walaalkaa dhigtaa weli degaysaa, gabay noocaas u soo qaatay. Isagoo madaxweyne qaran raba ummaddan inuu xukumo doonaya oo teetal qaran u socda, inuu horta kelmad reer hebela isticmaalo waxay u ahayd nasiib darro siyaasadeed bay u ahayd, uuna ku dhacay. Waryaana ugu garaacay telefonka garyaqaano de naga daa ama muurgal. Guuldarro siyaasadeed bay u ahayd. Reer buu isticmaalay, kelmad reer ceeb maaha, reer haba isticmaalay, laakiin waxaanu fahansanayn in raggii shalay ay adeer dee rag ninkii ay shalayba dhinaca la ahaay ay maanta weli dhinaca ku hayaan, ay dhegaga ka taagan yihiin. Beesha caalamka ee Soomaali lagu xuuxin jiray ee dhaqaalaha yar ay siin jireenna, meel allaale meeshaa doontaan dhaqaalihiina la aada lagu yidhi. Muddaba dhaqaaluhu waa maqnaa, waa ka goosteen ba Maraykanka iyo wuxuu siiyana waxba laga ururin jiray carabaha iyo dhulkaasa laga soo qaadi jiray. Beesha caalamka waxay bixin jirtay wax ay maanta ku cadaadin karaan haba yaraatee ma jirto. Marka niman siyaasad ahaan laga guulaystay oo in badan inoo sheegayey in ilaa Xasan intaa uu dastuurkaa wado inaanay Xamar uga tegayn, inaanay la xaajoonayn, inay maanta iyadoo arrintii dastuurka ay socoto oo aan cidna loo joojinayn, waxay ku khasbaanaadeen inay Xamar tagaan, inay ka baryaan in maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlo, weliba iyagoo jooga uu kaga safrayo, haddana ugu soo noqonayo. Bahdil siyaasadeed weyn baa runtii ka muuqda. Nimankaasina mucaarad bay noqdeen. Dee madasha wadatashiga qaranka mee shir baa u yaalla meel, shirkaasina wuu dhici doonaa haddii la haydmo madaxda qaranka iyo dowladaha xubnaha ka hela dowladda federaalka. Shirkaasina wuu dhici doonaa. Shirkaana saana masiirka iyo mustaqbalka siyaasadeeda Soomaaliya go'aamin doona. Nimankani waa mucaarad, waxay diidan yihiin unbaa la weydiinaya. Wax weyn oo meesha ku jiraana ma jiraan, waxna kama bedeli karaa siyaasadda haddeer Xasan Sheekh Maxamuud qaatay. Anu waa saan is leeyahay aragti ahaan, waana khaldanaan kara, waana saxnaan karaa, laakiin meel ku qorta maanta anu waxaan ii sheegaya Xasan meel uma socdo, meel uu u socdaa haba yaraatee ma jirto, cid uu wax iskaga tirinayaana ma jirto. Waxaa leeyahay ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Garba waaweyn buu yeeshay, dhabarku dowlado waaweyn oo dhaqaale iyo military baa la saaray. Dowladahaasina waxay isku dhaarsadeen inay laba dowladood ama saddex dowladood ay difaacaan, inay difaacaanna noloshooda iyo siyaasadooda iyo mustaqbalkooda ku xidhan. Iyagaa danaystay, nagama jeclaa dowladaha kale. Waxay u arkeen inay danahooda siyaasiga ay ku jirto inay difaacaan Yaman, inay difaacaan oo weliba si qaawan u difaacaan Soomaaliya, inay difaacaan Suudaan. Way ku khasban yihiin, wayna ku sandulaysan yihiin. Waayo haddaan iyaga difaacayn, iyagaa la qabsanayaa beritooda. Hungurigoodaa lagu murmay, meesha la isku haystaan waa hungurigooda ay xumarayeen Baabulmandab iyo waxa weeye iyo baddan Carabta meesha lagu dagaalamayo. Intaa un weeye inta maaragtay laysku haystaa. Marka anigu waxaa ii muuqata siyaasaddaas oo lagu kala adkaaday, Xasan oo adeer dhooshaa ka qoslaya. Shalay waa arkayseen waxa ay Masar soo bandhigtay ciidan ee la soo rarayo ee Soomaaliya loo soo rarayo. Nimankii Afrikaanka ahaa ee Xamar iyo eryada joogayna gebigooda waktigooda waa dhammaad, waa laga saaraya. Turkiguna waa joogaa. Waxaa ogtihiin in difaaca cirka, lidka diyaaradaha ee difaaca cirka ee gantaalaha in Xamar la dejiyey oo si qarsooda loo dejiyey. Waxaynu waxyaalo aynan dee iska indhatirayn baa maaragtay meesha ka socda aynu wada aragnaa. Waxaana diyaaradahan dagaalka ee F-16, JF-17, waxaasoo dhan inay maanta ay Muqdisho wada yaalaan. Marka hawshaasi waa wax iska cad, qofka aan intaa fahansanayn mar dambe oo xaaladi kala tagtay oo lagu kala adkaaday meesha unba wax fahmi doonaa. Waa kuu socodaya, aad baan ii salaamaya.
Ifiyay qaado.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama kulligiin, maasha Allah. Wax walba waa laga hadlay, laakiin aniga waxaan ku soo gaaray haddaaya markii laga hadlayo Deni speechkiisi iyo waxaas. Aniga like markii horta laga hadlo Somali politician and qabiilkiisa number one gatekeeper oo soo boodaya, "Oh my God, waa la cay." Look, haddaad rabin in lagu cayo wax lagaa sheego, stay guriga hooyada. Haddaa rabtid Soomaaliya inaa iyo wadan dhan madax u noqonaysid, then you need to be thick skin inaad tahay. You need to take it. You need to inaad wax fahantid. Nin caytamaya oo reer dhan iyo qabiil dhan iyo wadankii dhan caynaya oo reerkiisa habeen imaan u ooynaya, Puntland waa wadan, Puntland cidna ma iman karto, Puntland waxay noqonaysaa madaxii Soomaaliya, way go'aysaa. Haddana he wants to run Somalia oo dhan. Look, if you want inaad xaafado joogtid, xaafadaada xayeysi, laakiin haddaad rabtid wadan inaad rabtid inaad rangaraysid, you need to respect dadka wadanka degan. You need to respect Somalia oo dhan. You wanna run, you wanna inaa aniga ii noqoto a leader, you need to show. You can't be aabahay and anigana inaan ku kakaxeeyo meel kasta ku geeyo. Aabaha, he needs to be the leader of the family-ka.
Husbandka waa inuu noqdaa leader of the family. Ninka madaxda ah waa leaderkii wadankii oo dhan, not my dad. Everybody aabihiis waay. Aabihii habid habeen imaan oynayo uu hal maanta oo dhan hal reer kaga dhigta, afar xaasna qabo, it's not gonna work, you know what I'm saying? Marka and last 2 years waxaana la caynaya Xamar baa la tegayay. Aniga horta like waqooyi bari waan ahay, laakiin Dhulbahante dadkii bay kala gooyeen, Harti bay kala gooyeen, dantooday raacdeen. Look, aniga 30 sano oo dadkeena la dilayay, nobody ii hadlay ma laha. Today markaan arkay dadkaygii oo dantooda haysta, haddaa in adeerka tahay, you have to support me. Haddaa iga soo horjeeda, you're not my family. Marka sheekada way dhaaftay family iyo wax. Aniga family aan ka dhashay, walaalaa ila dhashay, wiilal iyo gabdho. Qof kasta shaqadiisu aadaa in the morning. Bangigaygaan usoo shaqaystaa, not my brother, laakiin incomekaygaana shaqaystaa. Marka ani haddaa Harti ahay, ninka Hartiga dariskayga, he need to support me, walaaltinimo iyo ilmaadeernimo. Laakiin waxaan rabay inaan kusoo dhameeyo, kusoo gabagabeeyo, waxaa waaye shalay dhanaad dadka caynaysay. Leadershipka Soomaaliya waxaa waaye 30kii sano oo lasoo dhaafay competition ma jirinin iyo tartan. Nin kasta hal mar intuu iska imaado 30,000 nin iska siina meeshuu galaa. Laakiin hadda sheekadaas way dhammaatay. Everything waa online. Adduunkii dhan wuxuu noqday one qol, hal room uu noqday. Adduunkii dhan is changing. Xasan Sheekh meel uma socdo, because Xasan Sheekh hadda maxaa dhihi jiray, GDP-ga, incomekii Soomaaliya wuu isbedelayaa, security bay yeelanaysaa, investment baa soo gelaya, dowlado waaweyn baa la shaqaynaya, hubo waaweyn baa la keenay, adduunka la jaad qaadayna. Marka waxay noqonaysaa more powerful Somalia. Hadda it's changing. Oohin dambe looma baahna. I don't think Xasan Sheekh is going anywhere. Laakiin haddaa rabtid inaad noqoto madaxweyne Soomaaliya, you need to come with a calmness. You need to inaad dadka respect garaysid. Hadal hadduu kaa khaldamay, you need to apologize. You can intaa sanad dhan intaa guri isku soo xirtid, muudgal walaalo, sanad dhan intaa guri intaa isku soo xirtid, aad dad caydid, qabiil caydid, reero caydid, haddana gurigooda imaatida dhahdid, "Hey, reerihii maxaa ku dhacay? How come they're not here?" Walaalo, cidna biil kama bixisid. I make my own income. Today waxaan rabaa dadkayga iyo gurigooda inay safe ahaato. Everybody, Soomaaliya ma aha taxpayers, ma aha. Adduunka lacagaha laga soo aruuriyaa la geeyaa. Ya adduunka waddanka aan joogo cashuurta laga qaado baa Soomaaliya la geeyaa iyo meelahaas. That's how much aa qaadatid every day. Marka waxaan rabnaa annaka adduunka saa ula tartami lahayn. And you know wana inaa noqotid qof representative ah oo Soomaaliya represent garaynaya, waa inaa noqotaa qof qabiilkaaga ka baxdayd. Stop crying. Maalin kasta oohin oo loo reer basaa ii gale. Look, maxaa la dhihi jiray, is adkay. Aniga wallahi way dhibaysaa. Aniga ilmaadeerkaygu sheeganaya haddii habeen baan ooynaya reer inta u tago. Don't do that, don't do that. Raganimo yeelo. Maxaan dhihi jiray, adduunka la jaanqaad. I don't think Somalia last 30 years, wallahi, wax la tartamay iyo wax la shaqeeyay waayeen. Hadda sheekada way isbedeshay, way isbedeshay. Nin kasta wuu iska oynaya, alla maxaa la iila hadli waay 2 years. Lagulama hadlayo anymore. Allah Fariida way u dhaqmo, cidna ugamuu neefinin, dantiisu ka raacday. Ani igama aha qabiil iyo wax igama aha, laakiin Fadhiya hadduu ahaan lahaa saas oo kale, waxaan dhihi lahaa, "Adeer," wallahi Soomaali dad waxaan dhihi lahaa, "Adeer, I don't need this cries. Is adkay, is adkay, dhinac ka gal adduunka." Laakiin maalin kasta Puntland kasoo oynaya, kasoo qaylinaya, tomorrowna Xamar baa isgeynaya. Last 2 years maxaa igula dagaalamaysa aniga haddaa Xamar tegays? Waa u sheegay dadka oo reerahayga calamada la wareegay every day oo ku haya Khaatimo, Khaatimo ilaa hadda ku haya. Waxay nooga soo horjeedeen waxaa waay Xamaraa tagteen, Xasanaa raacdeen. Xasan, he's madaxweynihii Soomaaliya. Nin kale hadduu imaado waa la shaqeynaa, qabiilku doona ha ahaado, meelna ma ka aniga ma ihi Germany, mogta German ma ihi. I'm not Australian, I'm Somalian. So Somalia hadday noqoto, I need to work with madaxweynaha waddanka jooga. So in order to do that, ma aha inaan qabiilka caayo, because aniga haddaan maanta intaa isku soo xira Laascaanooda maanta dhan caayo reer Hiiraan iyo reer Baraawe iyo haddana tomorrow aan dhaho, "Hey, madaxweynahaaga ma noqon karaa?" It's not gonna work. Marka waxaan fahmi la ahay dadka haddaa soo caysid, gurigooda imaatid, apologize, meeting same. Meetingka uu hadda qabtay uu sii oynayo, waxay ahayd inuu intuu imaado uu dhaho, "Look, heatkaa igaaray yesterday, aniga waxaan rabaa." You need to apologize to the society-ga u imaanaysa. "Heatkaa igaaray yesterday, waxaan rabaa inaan idin shaqeeyo. I wanna be your leadership. I wanna inaan meel idin geeyo, i doorta." Laakiin meeshaan isku soo xira Hawiye intuu aaday, are you kidding me? Marka anyway, aniga I'm confused about Somalida say u dhaqanta.
Hawii baa ka dhuuntay dee, walaalle.
Haye, bal mood galhe. Hawiye aniga maku socdiya. Anigu I'm just saying, waxaan usoo qaatay as an example dadka Soomaaliya hadda long waxaan soo marnay rafaad iyo dagaal iyo problems.
Waxaan rabnaa adduunka inaan la tartano. Waxyaabo badan oo change noo soo socda. Oilkaa la keenaya keliya ma aha. Sacuudi dantooday nagu wataan, Qatar dantooday nagu wataan. Awal support maanu heli jirin because dad powerful lacag haysta baa investment nagu samaysanaya. Anaka inaan ka faa'iidaysana waay. Ma aha inaan community yar intaa isku soo xiro aan marba reer caayo, hub yar iisoo qaato, guri kale usoo qaato. No, we want inaan noqono dad powerful ah. So haddaa imanayso rabti inaad Soomaaliya oo dhan isku keentid, you need to speak up and say, "Hey, I'm here. Dadkaygiyaa tihiin. I'm not about qabiil, I'm about you." Inaa idin shaqeeyaan rabaa. You need to inaa saas aadid. Laakiin shalay dhan ba Puntland isku soo xiray. Hadda look, and 3, 4 months ago buu markab xareystay, markabayaal dad leeyihiinuu xareystay. Maxaa liisa Xamaru soo caayay. Wuxuu yidhi Puntland dowlad waayo dhahay. Waxaasoo dhan what happened? Ma ilowday? Isaga wuu is iloobaya. Yesterday wuxuu samey, ani ma ilaawin. Wax kasta aa dhahday meelaan kugu qoraa. Hadhow markaa ii imaad waxaan ku dhaha, "Look, ma ku aamini kari. Shalay dhan aa ceynaysay, maanta waxaa rabtaa madaxweyne inaa ii noqoto. It's not gonna work." Marka everybody waa inuu qadiyadda, I don't know dadkan dadkay la shaqeeyaan, politicianka waa inuu ka fikiraayo dadku uu lead garaynaya, how is he gonna lead? Ma aha shalay dhan ay caynaysaa, maantana dowladdaa rabaa inaa ii noqoto madaxweyne. Waa idinka baxay. Thank you.
Waa ku salaamay Ifeenaader.
Wallahi waa gabadh maskax badan. Thank you, thank you, adeer, thank you, thank you.
War calamada buluuga iska dhiga, waynila hadashay Ifi haddaba.
Wallahi thank you, wallahi gabadh caqli badan wey, maasha Allah.
Calankaa wax ma sheegeen, Allah khaatimo, laakiin jaanqaadka waxaa marownaa waqooyi bari.
Anigana ii dhib, anigana ii dhiib, aniga horta bal hadal ii dhiib, waa idinka degayaa boqoraday. Horta dadka hadalka waa inaa u dulqaadataa saaxiib. Wax badan baan soo wada dagaalanay, wax badan baan soo wada xabdarinay, guusha Allahin waa gaarnay. Adiga dagaalkay weli ku jirtaa, maxaa khaldan? Goormaa soo laabatay? Arooska ka fadhiisaan ku yidhi, arooska ka fadhiiso walaale, aroos waktigaaga uu dhamaaday, ka fadhiiso. War maanta dhan kugu soo qorayay. Midda kale, gabadhan dhar Sanaag waa gabar soo halgantay, inaa saa ula hadasha may ahayn. Gabadha ii raali geli boqoradooy, laga camas baa tiri.
Dhalsana inaan maba la hadlin, laakiin
Walahi waa maagtii, billahi tallahi.
Gabar kale ahayd. Aniga
Afkaa jabsatay.
Ma hadlin.
Respect geli abti, abtigay diiriyana waa arkaa, abtiyaday dhan waa arkaa. Soo wada dhadhawaada, inagu guusha layn waa gaarnay. Waxaan aragaynaa dadkii Abti waxaan waa kaa qaaday sharaf macaan.
Waa ku salaamaya.
Waxaan aragnay dadkii aan dirsanay oo madaxnimada u dirsanay oo calaac la fariista. Wiyo waa naga dhuumateen, xaggee wii ku dhunteen? Balasiqaadooyinka sawtillah magaalada iyagaa degan, bal xaggee bay galeen? Bismillah, war aamu, maxaa khaldan? War laga afuri maayo, aamu, telefoon baa ku hadlaya. Guri waa ku soo xiris, waa ka furay.
Ka soo fur, ninka waa yaaban yahay.
Buuqiisa iska soo xiran.
War haa, halkaas ma ka qaataa?
Dhex fadhiyo qaado, dhex fadhiyo qaado.
Soo noqotay.
Dhex fadhiyo siya, dhex fadhiyo, dhex fadhiye.
Aad iyo aad. Horta niyow Hilaacu aan ku warramo, Hawiyaha shalay madaxa isla galay 91-kii. Horta ha u malayn, xaaladuna xasaasi bay ahayd oo madaxa la iskula wada jiray. Mideeda kalena waxaan kuu sheegayaa 17 nin oo weliba uu ninka la yidhaha Gaagaab, ninka la dhihi jira, Allah u naxariistay, waa dhintaa umalaynayaa, senatarkii dhintay uu yar yahay iyo rag uu ka mid yahay inaa Abshir Haamaan iyo baakaaraan fadhiyey. Marka adinka aad maaragtay aad cararaysa ka baxdeen, ayaga maysa tegin. Fiiri ninka dadka jambalka day, jambalka shalay ay tuureen bay moodaan maanta inay tuuri karaan. Waa inaad saas u fahantaan horta. Jambalka shalay la tuuro muxuu
Iyo si xabo habixinte guriga shaqa inoo taalo, waxaana dhar waa nadiif oo ilka xagga u didii.
Ku soco, ku soco inaadeen.
Haa,
Horta intaan gabadha jiray ilaa dee qoladii Puntland
diray kamaradiyaa noo soo diray. Waa ka xumay, am sorry, adeerkay Dani inay taasi ku dhacdo aad baan uga xumahay. Inuu xaaladtalo la soo fadhiista calaacal wallah aad baan uga xumahay. Waxaan rabnay laandheerenimadii uu sheeganayay meesha uu la tegay inuu la soo baxaan rabnay, laakiin aqaan waxbay si ka noqday miyaa ma aqaan. Haddii Ilaah idinkiisa leeyahay calaacal buu la soo fadhiistay. Hawiye waa dhuumateen iyo ma aqaan anigu hawiye maxay ku dhunteen? Bal sotilaa Xamar Hawiyaa degan.
Abti hurdadaa ku yaray, hurdada abti ku yaray, hurdadaa ku yaray.
Hawiye Xamar degan ma maqli jiray talo ma aqaan xagee u kala dhuntay, luuqyada kale miya? War Hawiye oo soo baxa, Ilaahay ka boqo, odaga la sheekaysto, la hadla.
Maya, barbaay wuxuu waayey raggii mucaaradka ahaa ee baalihiisa, wuxuu waayey wax la dagaalamo dee odayga faham.
Muuse uga soo baxda markaa markaan kusiiyabay dhaafi baad tidhaahdaaye, ma dadka ka soo dhex galaa tahay?
Maya, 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 si iyada si anigu waaba degaya, telefoon baa wacay dabadda ah.
Si walaalaha bay wacayeen.
Okay, Qaado dhal sanaagay qaado.
Biisi baan ahaa dee Hilaacow, biisi baan ahaa kuu sheegay markii
Haya hadda qaado dhal sanaagay, bal dhex fadhiyana bal ha kugu xige.
Haynaar, waad mahadsan tahay. Horta meesha xalay waa arkaynay de wixii ka dhacayay. Anigu waxaan odhan karaa odaygaasi dee isma dhegaystaan u malaynaya, waayo dee shalayna waxbuu ku hadlayay, maantana Xasan ba waxaa lagu maagaa maalinba waa laba, laakiin isagaaba ka daran. Shalay buu lahaa cadowga raali gelinayay oo uu lahaa dhulkan waxaan ku faraxsannahay nin kasta inuu wixiisa macnaha wuxuu inuu la go'o uu cadowga raali gelinayay. Maantana waxaad moodaa inuu leeyahay dad baan rabaa inaan hogaamiyo oo dad baan rabaa inaan hogaamiyo oo Soomaaliya rabaa wax ka bedelo. Marka waxaan leenahay inaad adeerow dib isu soo dhegayso. Maanta lagu beray lehel lehella lawaabaa ku xigta waxyaalihii hore ee aad dee macnaha ku shaqaysan jirta hadda waa lagu fahansan yahay. Marka waxaan leenahay Rio Xamar waa tii 3da sano aad lahayd annagu meeshaas aad ku sheegaysa waxyaalahan wanaagsanayn aad ku cambaaraynayseen. Maantana inaad adigu waxaan ku uri aad marti u ahaato dee kaamaanaan sugayn. Annagu waxaan moodaynay si aad u hadlaysay nin isku filan oo waxaas lahaa dee ninkan meel mala iska soo saaraya dee meeshaan umaba socdo. Marka waxaan leenahay adeer, lagu bereye dib isaga soo noqo. Dalku dhibaato badan baa ka jirta. Maanta inaad halkaa tagto lagaama sugaynin. Dadkii aad beenta u sheegtay aad ku tidhi dee macnaha Xamar uma socdo, anuu gooni goos baan ku dhawaaqayaa, sidii bay kuu sugayaan. Marka dib soo noqaan leenahayo inaad cidina Xamar kuu dooran maysa. Xasanna wuu banaystay maanta. Xasan maanta cid kasoo horjeeda iyo cid waxaan ku uri Hawiye kale jajabani ma jiro. Hawiye maanta waa far meel buu ka wada duulayaa. Aduu shalay dad in adeerka macnaha burkii lala dhacay aad ahayd oo macnaha adigu aad in adeerka xiniya haysay, dee maanta Hawiye kaa yeeli maayo. Marka waxba hareeraha ha fiirfiirin oo waxba yeesan cidlada ha tabine. Adeer dib usoo noqaanu leenahay, iskaga soo noqo. Cid ku dooranaysa iyo cidaad hogaaminaysa toona ma jirto. Marka dib usoo noqon leenahay adeer, ha deegaankaaga iskaga soo laabo. Xasanna waxaan leenahay horta niyow dee kolley waxaan umaleynaya inuu nin maanta adag oo Daarooda Farmaajo baan waaynu meeshaas dee tartankaa kolley sidaynu maqalay uu ku jiro. Dee Xasan ama Farmaajo helaya ama Xasan baa helaya, inuu Xasan helayo kusoo noqonayana u badan tahay. Marka meeshaa niyow waa meel waxaan ku uri meeshaasi waa diyaarsanta, ayaan lagu mashquulin. Waxaan leenahay dib isaga soo noqdo dadkano. Dadkii baalihii badnaaye lagu duuri jiray ee hartigii iyo wixii awoodda lahaan dee maanta ma jiro. Nin waliba xiniyihiisu fuushan yahay. Annaga waxaan ku uri meesha baalka ay ku duulayno maanta cid annaga waxaan ku uri cidaan wadana tooni ma jirto oo annagii baa Xamar fadhina. Adeer, hel hel waabaa ku xigta, soo noqon lena adeer. Waxaan ku uriyay aamin deegaankaaga, maamul goboleedkaaga iska aamin. Meeshan aad qandaraas ku haysatay waxaan ku uri dadkan adu kuu afduuban iska wadwado, iska soo noqon adeer. Xamar waxba kama taraysid, lacagta dad baa u baahanay, dadkan abaaraysan iyo dhibaatooyinka dalka jira. Hadda meeshiisi booska waxaaba galay nin aan isku reernahay oo la dhaho nin la dhaho abwaanka baaba galayba booskiisii, suldaanka la dhaho, suldaanka baa booskiisii galay oo dadkii waxaan ku uri hadda madaxweyne waa Puntland oo dadkii dhibaatooyinka ka jira abaarihii iyo dadkii u shaqaynaya. Marka waxaan leenahay hawshaadu waad gabtay adeer, dib soo noqo. Xamar waxna kama qabanaysidee. Sharaf iyo karaama reer ku socdo.
Okay, dhex fadhiya u qaado.
Horta niyow Hilaacow, telefon kale ma haysataa oo telefon kale?
Ha, laakiin dee nambarkiisa miyaad haysaa?
Maya, waxaan kuu sheegi rabaa mataqaanaa siyaasadda Soomaalida nin falanqeeyo 10 dhaawac oo 3dii sano duurka ku jira ninkan odayga ah oo dowladnimada uu la shaqay waayey oo diiday, 10 dhaawac oo Soomaalinimada u geystay iska dhaaf, Hawiyana uma geysan, Daaro wax la yidhahna uma geysan, ciidda iyo calanka iyo dhulka u geystay. 10kaas calaamadooda ninkan macnaha ku shabadaysan haddii aan noo daarto dadka Soomaali.
Sidii Farmaajo villada looga saari lahay. Xasanna waxaa loogu kaambeen gareynaya tollaaya ilma adeerow qaraaboy aa loogu kaambeen gareynaya, odawaayow wiilkeeyow aa lagu kaambeen gareynaya. Balse waqooyi bari Soomaalina maanta Xasan Sheekh Maxamuud way taageersan yihiin inay mar saddexa soo laabto. Abaaloon u galay maadaamuu Laascaanood ka degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre caleemasaarka ka dhacay Laascaanoodna ay noqoto magaalo aad u wafdi culus usoo dhaweysay ay shidantay. Somaliland marka meeshaas qaca ayaa ka yeertay, rajadii ay aqoonsiga ka qabeen halkaasi kusoo afjarmatay. Xataa qaramadooda markii laga sheegayo Somaliland inay laba noqotay, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, halkaas banaanka waxaa ku yimaad marka reer waqooyi bari Soomaaliya fursad dahabi inay meeshaas ka heleen. Saciid waxay taagan yihiin hadduu xito lacag kastoo la yimaado meesha Muqdisho kama shaqaynayso.
Muqdisho waxaa ka shaqeeyo ninkii deegaanka iska leh, ninkii goofka iska leh. Xasano goofka ayuu leeyahay. Dal xoreeye wax badan ayuu qabtay. Annagana hadday reer waqooyi bari Soomaaliyana waa ninka ku dhiiraday inuu Laasacaanood isku soo biimay asoo ka cabsi qabo. Waa ninkii Xamse noo soo diray xilligii SSC Khaatumana aqoonsaday. Anaga maxuu noo qabta Dani? Danina boorso lacaga doliima meesha imaada wax kama qabanayo. Haddana daa fiirsa siyaasadda Soomaaliya, kii lacag lahaa weyn, kii lacag lahaa weyn. Farmaajo xitaa markii doorasho la galay laaluushkuu diiday. Maana hadduu Farmaajo lacagta bixin lahay, Faadiyaasiin baa sheegay, Faadiyaasiin hadduu Farmaajo boorso lacagta fur lahay, asaa mar labaad soo laaba lahay. Laakiin Farmaajo wuxuu istaagayay ummadda Soomaaliya ku dooranaysa maadaama waxqabad xildhibaana wada nahaabiid baa ku dooranaya saaxiib. Meesha maxaa ka soo baxay? Waa lagu tartamay, qof qofkana meeshuu yimaaday. Waxaa soo baxay in Farmaajo looga awood badiyay laaluushkii, musuq maasuqii lacagta lagu bixinayay. Marka magaalada Muqdisho hadda ayadaaba iska circiirinayso, isbedel wuu yimaaday, maamul cusub uu kusoo biiray dalka waqooyi bari Soomaaliya. Taageerayaashoodana waxay taagan yihiin Farmaajo iyo Dani iyo taageerayaasha dhanba. Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeyaa soo laabanayo, asaana taageersanahay maadaama annaga wax badan noo qabto. Waana run, siyaasadaada meeshii dantaada ku jirto ayaa la galaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta taagan villada shar lagu qabanayo, Xalan laguma qaban karo. Waxaa qasab ah in Xalana lagu qabanayo, sababto baarlamaanka Soomaaliya waa looga awood badiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdishona waa looga awood badiyey. Muqdisho ilaahay unukaale goofkan waa kaa Siciid Cabdulaahi Deni meega qaadanayo oo awood sheeganayo. Magaalada Muqdisho cid naga lena maylou yiri, cid naga leh ma jirto. Muqdishona waa la wada leeyahay. Horena uu u sheegay, haddii Muqdisho la kala leeyahay, dalkana hala kala lahaado, qof kastaba xaafadiisa ha iska joogo, tuulihiisa ha joogo. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna dastuurka uu isku dayno bedelana, raggan waxay la taageen sax waxaa bedesha male ka noqo, wadar ogol, kursiga soo fadhiiso, ummadda waxay wada leedahay meeshaan iska dhig. Dadka waxay Farmaajo aniga aan ka diidnay, Xasano walaalkeenu kaa yeeli mayno. Haddaata lagu jooji maayo, annagana kaa yeeli maynaan ku leenahay. Ummadda Soomaaliya way siman tahay, dalkan isku soo celi. Waxaasoo wanaaga ayaa lagaaga baahaya inaa ummadda isku haysa, ummadda inaa kala ardhaysa ma ahan. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.